Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho ayaa ka shiray xiriirka dhowaan ay yeesheen Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Taiwan. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Muqdisho, 4-ta Luuliyo 2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay daljiraha Shiinaha ee Soomaaliya, Mudane Qin Jina. Madaxweynaha iyo sidoo kale daljiraha ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Sidoo kale labada dal ayaa waxa ay adkeeyeen muufaqooda mideynta ee ku aadan ixtiraamka iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dalka Shiinaha. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay daljiraha Qin Jin in Soomaaliya ay ixtiraam iyo midnimo iyo dalka aan saxiibada nahay ee Shiinaha ay ixtiraam u hayaan. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la wadaagay daljira Qin Jin in Soomaaliya ay ixtiraam iyo midnimo dalka ay saaxiibada nahay ee Shiinaha aan u hayno. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Shiinaha iyo madaxweynaha la wadaagay si ay usoo uga horjeestaan xadgudubka ay Taiwan ay kula kacday qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida duleedka Soomaaliya. Daljiraha Shiinaha ayaa dhankiisa ku celceliyey in sida ay dowladda Shiinaha uga go-an tahay dhowrista qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay dalka Shiinaha u dhowri doonaan.